Kulankan odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoonka baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Baydhabo waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhismaha guddiga doorashada. Kulankooda oo saacado qaatay ayaa waxay si aada ugu falanqeeyeen suuragalnimada in doorashada ay ku dhacdo sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale arrimaha amniga Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro xilliga doorashada ayaa qayb ka ahaa qodobada looga hadlay kulanka. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta u sharaxay wixii ka soo baxay kulanka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan la filayo inay ku dhacdo doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa kulan deg dega isugu yimid kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga. Sida la ogsoon yahayba, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilkana uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay isugu yimaadeen odayaasha iyo kusimaha madaxweynuhuba sidii guud ahaanba loo sugi lahaa amniga. Sida la ogyahayba, marka ay dhacayaan isbedelada siyaasadeed guud ahaanba waxaa laga yaabaa in cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo shaatiyo badan leh uu u soo gabbado. Waan ognahay inay dhibaatooyin badanna ka geysanayaan, ayna qorsheynayaan in qaraxyo iyo dhibaatooyin badanba ay ku sameeyaan. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaashaba in guud ahaanba ay amnigooda inta ay ku mashquulsan yihiin doorashada uusan khalkhal gelin, amnigala la wada sugo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in doorashadu Ilaahay iidinkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsoomi doonto, maalmaha soo socdana la sheegi doono guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybtii iscasiishay mooyaane qaybta kalena si toosa loo shaacin doono, sida loogu talagalo qorshaha uu ahaana sida ugu fiican oo ugu wanaagsan doorashadu ay u dhici doonto. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen in doorkooda saliimka ah ee odaynimo ay qaadan doonaan, doorashadana ay garab istaagi doonaan sidii ay si nabadgelyo ugu dhici lahayd, iyadoo hagidda iyo hoggaaminta doorashadanna ay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay yihiin hagayaasha doorashadan sida ay u dhacayso. Sida la ogyahayba, dadkeennu markay xaaladaha noocaana abuurmaan walaahow badan baa jiro. Waxaan rabnaa dowladnimadeennu inay jirto, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogaadaan waxa meesha ka baxay inuu ahaa madaxweynihii 4ta sano dalka hogaaminayey, laakiin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sideeda u jirto, lana rabo haddii Alla idmo iyadoo sideeda ah in lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka reer Baydhabo, shacabka inay la shaqeeyaan dowladda, kalana shaqeeyaan arrimaha amniga.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddigii doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan la filayaa in la sameeyo guddi kale ee doorasho. 17-ka bishan oo ku aadanayd wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa loo badinayaa in maalmo ay dhaafto, inkastoo baarlamaanka Koonfur Galbeed intooda badan ay ku adkaysanayaan in doorashada wakhtigeedii aysan dhaafin. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.